Maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradho, ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen godka qashinka ee magaalada Boorama, taasoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta shirkadaha xashiishka ee magaalada Boorama. Waxaana horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu ku sugannahay goobtii loogu talagalay ama godka xashiishka la geynayey oo ay ka socoto shaqadeennii joogtada ahayd. Maalinta horena uu ballan qaaday guddoomiyaha degmada, maayarku iyo guddoomiyaha gobolkuba aan isku soo raacnay. Kolley baylaha weyn baa halkan ka muuqatay cishada hore sidaynu u nimidnay. Xashiishkii runtii baahay iyo godkii oo buuxsamay baa meesha yaallay. Howlihii maalinta hore aan ballan qaadnay uun baan kolley u nimidnay inaynu dhammaystirkeedii la bilaabo. Maanta waxaan bilownay oo maanta iyo shalay iyo daraadba waxa socotay hagaajinta iyo qurxinta godka xashiishka oo runtii halbowlo u ah shaqadan aynu hayno.
Waxaannu kormeer indhaindhayna maanta u nimidnay godkii qashinka ee magaalada Boorama ay labada shirkadood ay keenayeen qashinka, oo runtii shaqo ballaadhan ka socoto. Halkan aad arkaysiin waa godkii qashinka oo si temporary ah aanan godkii qodnayn, oo si temporary ah muddo sanad ku dhow aan u isticmaalaynay oo qashinkii buuxdhaafiyey. Sidii maalintii hore la xusay ee halkan laga xusay uu maayirkuna ballan qaaday, waxaannu keennay cagaftii buu keenay maayirku oo mataqaanaa saacado badan halkan ku jiri doonta. Waa Ilaahay mahaddii. Runtii mahadda koowaad waxaa le guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnihiisa hogaaminayo oo aad arkayseen Khamiistii shaqo ballaadhan ka qabtay biriishkii magaalada Boorama, oo runtii muddo years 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 aanan in badan aanan qashin laga qaadin. Isla maanta oo Jimco keliya la nasto, Sabtina uu dul taagan yahay godkii qashinka. Mar haddii la helay cid ka shaqaysa nadaafaddii degmada, dadka deegaankan u dhow iyo annaguba waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dadka sida ugu wanaagsan ugu adeegno, godkana aanu ka dhigno mid la istaandar ah godadka caalamka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka runtii wuxuu isku xilqaamay wax walba oo baahiyaha arrimaha bulshada inuu ka jawaabo inta karaankiisa. Annaguna waxaan ku gacan siinaynaa ka goladeega ahaan shaqo walba oo taabanaysa ummaddiina soo dooratay horumarkeega iyo wanaaggeega inaannu u fudaydinno oo aan kala shaqayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada fariin u diray maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Waa 14-kii bishii sideedaad 2021. Waxaan joognaa godka qashinka oo ay ka socoto hawshii aan ugu tala galnay in godkaasi wixii qashin ah ee aan hore u soo kormeernay ee baahsanaa in aan halkeygii ku celinno. Haddii Ilaahay idhaa, qashinku waxa weeyaan aafo bulshada saamayn xooga ku leh, caafimaadkoogana saamayn ku leh. Marka waxaan doonaynaa inaan annagu ka qayb qaadanno howlahaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa labada shirkadood ee nagala qayb qaatay ololihii nadaafadda, gacantana ku haya hawsha nadaafadda. Bulshadana waxaan leenahay hawshaasi qashinku waa hawl problem ku ah dhammaan Somaliland, innagana si gaara ayay noo taabanaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu iska kaashanno. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaybteeda qaadato, shirkaduhuna mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gutaan. Waannu ku daba taagannahay, waa kula xisaabtamaynaa. Waxaanan annagu gacan ku siinaynaa sidii qashinka magaalada loo maarayn lahaa. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan oo ay qashinkaa iyaguna mas-uuliyaddooda qaataan oo ay ku hayaan guryaha, oo ay ururiyaan, oo ay shirkadaha u soo dhiibaan. Kadibna godka qashinkana dhibaatada ka taagan ee ahayd inuu deegaankana saamayn ku leeyahay, godkii aanu qodnayn, qashinkii uu soo baahayo, in haddii Ilaahay idhaahdo maanta aan hawshaa qabannay aan sii joogtayn doonno. Dayrkiina waan ka howlgelaynaa, waanu raadinaynaa, godkaasi waan qodaynaa haddii Ilaahay idhaah. Taasi waxay keenaysaa markaa in qashinkii halkii uu ka soo bilaabmayey oo gurigii saamayntii iyo foolxumadii iyo caafimaad darradii uu bulshada ku lahaa sidii looga soo qaadi lahaa, sidii godka markuu yimaadana loo maarayn lahaa.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.